Iyo barwaaqada aynu ku nool nahayna siiyey, mahadoo dhan isagay u sugnaatay. Waxaanaanu Ilaahay markaa aan ka sii baryaynaa inuu Ilaahay abaartaanu ka yar cabanaynana Ilaahay inaga soo jebiyo. Gacmahaanu ka hoosaysnaa, dadku waa abaar bay kay baqayaane, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Intaa ka bacd, laba qodob baan ka hadlayaa. Labadaa qodob baan ka hadlayaa, mid waa madaxweynaha, midna waa golihiisa wasiirada. Qodob saddexaad baan ku tusinayo aan beesha Garxajisa aan ka dhashay aan odhanayo. Qodobka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynea tahay, 5 sannadood baa lagu doortay, sanad xaalaa baa ku hadhay. Inta ku hadhay cimriga inta kaaga hadhay ceeb ha ku sabatuyn. Waxaan kaloo ku leeyahay weliba, dhidar xabaalo qodaa qudhan buu uga dhaadhacaa. Haddaad halkaa ku suusta, qudhan baad uga dhaadhici doontaa. Madaxweyne, intaasaan kaaga tegaya. Doorashada sideedii ku qabo, dastuurkana ha ku hor ciyaarin. Halkuu ninkii ka lahaa jeel baad ku ciyaar, dastuurkii baad ku hor ciyaaraysaa adiguna. Intaasaan ku leeyahay. Golaha wasiirada, dee horta ceeb ma lihidinoo shaqadaa laydinka erayaa baa isleedihin haddaydan sida madaxweynuhu yidhahaa u shaqayn. Laakiin Ilaahay idin eryi maaye, cadaaladda naftiinna cadaaladda u sheega oo meel walbaa isla taagnaa. Xukuumadda caynkaa tidhi beraad ka tegaysaa, shabaad wasiir ahayd, maantana shicib baad noqon doontaa. Waxaan leeyahay golihii wasiiradow, ka taliya danta Somaliland oo ha ka talinina danta dastuurka lagu burburinayo, oo ha kula talinina madaxweynaha waxaan soconaynin. Taana golaha wasiiradaan leeyahay. Qodobka aan kaga ku gabaynaya waxa weeyaan beesha Garxajis. Inkastoo aynu dimuqraadiyadda qaadannay oo xisbiyadu dimuqraadiyadda ay ku dhisan yihiin, haddana waa ogtihiinoo xisbi kastaba waxaa taageera reerku ka soo jeedo. Garxajis laba xisbi buu leeyahay, inta uu liisanku ka dhacayana way yeelanayaan. Ninka reerka, ninka Garxaajiskaa ee burburinaya labada xisbi ee doonaya in hadhow loo taageerow, wallaahi inaanay ku suroobin. Ama dastuur yaroo ama gacanta ku soo qaado ama kitaabka ku soo qaado, Garxaajis labadaa xisbi ayuu ku kala dabafaysan yahay. Kuwaasay taageerayaan, iyagay la shaqaynayaan. Ragga maalin walba soo fadhiisanaya miidiyaha ee odhanaya ururada hala furo, urur lagu furayaa ma jirto nin Garxaajisow. Waxaanan mahadnaqayaa beesha Habar Jeclo ee isku duuban ee ka xun nabadgelyo la'aanta uu madaxweynuhu soo ridayo ee mar walba uu golaha ku baabiinayo. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Meel wacan bay taagan yihiin, waa kuwa hadlay, waa kuwa mowqifkooda caddeeyey. Waxaa kaloo aan leeyahay oo aan mar labaad xukuumadda ku celinaya, golaha baarlamaanka, xukuumaday ha u arka inay golaha iga wasiirada yihiin. Ma aha golahaas, waa gola shicibku soo doortay, Somaliland oo dhan matela. Dan gaara ma yeelayno, doorashaanu diyaar u nahay, kayugaanu ku jirnaa. Haddii aad kayugaa baabi'iso, way baaba'aysaa taad ku fadhidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.